Al-Shabaabna warkiisa waxaan ku soo kooba, ayaguna kubihii iyo surwaalkii qaatay, annana faanuustaanka daba sidnaa. Meeshaan ku fakan lahayn ayagaa laga rabaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaan rabaa saaka laba arrimood inaan ka hadlo. Arrini waa arrinta cadowga Soomaaliya iyo sidii loola dagaalami lahaa iyo asbaaba ku dhex jira. In badanna waa eri horta cadowga waa lala dagaalamaya haddii Alla idmo, ama biyo baxaha ku dhex ordeen ama buura ha isku qaadeen, hadday hadda tahay haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro. Eeg yow, dadka Soomaaliyeed miyay waalan yihiin? Muddo dhowr iyo toban sanaha laamigaa madow ee Soomaaliya isku xidha baa xidhnaa. Yaa xidhi? Al-Shabaab. Maanta waxay yidhahaan waa furnay, oo ayaga yaa furis ka raba, annagaa u barkefiiri. Markay ayagu meesha xukumeenay furi waayeene, haddoo laga ceyriyey tuuga yihiin bay leeyihiin laamigii aan furnay. Markaasi haddana leeyihiin haye, ay rumaysanayaan, waa rumaysanayaan dadkii. Waxyaabaha la yaab kaloon aad ula yaabay ka mid tahay nin la yidhaahdo abwaanoo la yidhaahdo Yuusuf Shaacir baa qiso uu ka sheekeeyaan rabaa saaka inaan soo qaato. Wuxuu yidhi nin tuuga baa u soo dhacay oo yidhi guriga waxaa joogo yidhi nin aad u daalan oo shaar iyo surwaal iyo kobo bes haysta oo duuga, intaas bes u haystaa iyo xabad faanuus. Tuuggii intii uu ka qaatay ninkii wuu la dhaqaaqay. Asaguna markuu ogaaday inuu la baxay faanuustii ka soo daba qaatay. Tuuggii markuu meel mara waa arkay ninkan faanuusta ka daba sita. Markaasuu war maxaad ahayd? Markaasuu soo maxaan ahaan lahaa, soo sooma guurin yiri, maxaa jira? Marka meesha faanuus iyo labadan joogaa tiri soo ma labadii joog hadduu soo qaata, asaguna faanuustu ka soo daba qaata. Yaa Al-Shabaabow, faanuustaan iska daba sidanaa. Horta faanuusta baan saaka iska daba sidanaa. Waxaan uga digayaa dadka Al-Shabaab meeluu ku nool yahaa ku nool, khaasatan kuwa Boolo Barde iyo meesha hadda aan joognay inta ka dhexaysa ku nool. Meel Al-Shabaab joogo qofkii ku nool waxaan ula tacaamulaynaa sida Al-Shabaabka aan ula tacaamulno. Waa lay duqeeye iyo madfacaa igu dhacay iyo habaraa habar dishe iyo maya, haddaan ha laga fogaado. War waa inii digayaa ka fogaada. Annaga iyo Al-Shabaab isukaana dhaafee ka fogaada. Haddaad doontaan qori ha nagula tuurinne ka fogaado, lafihiinna ka caynsada. Wallaahi bilaahi tallaahi waa anigaa dhaartay, haddii Alla idmo Al-Shabaab iyo wax la nool inaysan waxba ii kala sugayn. Waadna ogaa doontaan wixii idin gaara. Haddaba ma ogeyn lama dhihi doono. Waa idiinka digaynaa, waa idiinka digaynaa, waa idiinka digaynaa. Ka dheeraada meesha Al-Shabaab joogo. Al-Shabaabna warkiisa waxaan ku soo kooba, ayaguna kubihii iyo surwaalkii qaatay, annana faanuustaanka daba sidnaa. Meeshaan ku fakan lahayn ayagaa laga rabaa. Dadkan ka taga, dhibaato dambe meelaad uga celisaan ma jirtee ka taga. Waa diideene, hadday hadda tahay. Kuwaa Shabaab intaasaan uga gudbayaa. Dadka shacabkaa, qofkii Al-Shabaabahu shabaabkiisaa la joogo, qofka laakiin u qaadanaya inuu Al-Shabaab tawaan u hayo oo ama xaggan waxay yidhahdeen baa la yidhi ree hebel baan rabnaa, idinkeeda ma rabno. Kow maye, xaggan aan u soconaa, xaggan ma rabno. Haye, maye, ee Hiiraanba ma rabnee, Mudug baan rabnaa, halkaasaan ku soconnaa, noo banneeya. Bal eeg, war kuwii shalay dadka masaakiintaa safarka halkaa afrideed ku lahay miyayna ahayn oo dabka ku qabta? Kuwii ceesha gubaya miyayna ahayn? Kuwii ceesha sunta ku shubaya miyayna ahayn? Kuwii ariga dilaya miyayna ahayn? Xoolo ari kuwii dilaya miyayna ahayn? Yaa kuwii arxanlaawayaashahay miyayna ahayn? Kuwii naagihiin habeenka madow wadaya miyayna ahayn oo lahaa waxbaan soo baraynaa? Ma weligiin aad aragteen hal saac iyo bar habeennimo naag la kaxaynayo oo subaxii hal saac la keenayo? Maxaa loo soo sheegay? War kuwaa miyayna ahayn? Kuwa sida arxan darradaa idiin maamulaya miyayna ahayn Al-Shabaab? Waxaad maanta ka dhegaysanayseen maxay yihiin? Waryaada ka fogaado, hoy, ha laga fogaado. Allaahuma innii ballaqtu, Ilaahayow markhaati ka noqo inaan gaarsiiyey. Cid idinka garaabi doontaana ma jirto, damaanadna waa bixinaynaa weliba. Taasi waa intaas. Tan labaad, maalmahan waxaan maqlayay issue siyaasadeed oo xagga sharciyadana laysku haysto iyo waxbaan maqlayay. Waxaan rabaa Baarlamaanka Soomaaliya, anuu ka soo mid baan ahaan jiray, ma aqaan ma 8 sana ama 7 sana Baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahaa. War isu dhiib buu ahayo maalinba dee xilku waa meertee, waana la bedelo, rag baana bedelay, mindhaa shacabku naga jeclaaday oo doorteen, annagana waa bannayna meesha ama nasiibkeenna sidaa ahaa. Waan garanayaa marka waxyaabaha la isku qabto. Waxaa la yidhahdaa sarraynta sharciga, sarraynta sharciga ayaa lagu celceliyaa. Sarraynta sharciga waxaa siyaasaddu ogashaa sharciga lagu xalaaleeyaa. Issue siyaasadeed nin diidan waxaan codsanayaa inaan lagu dabaqin marxaladda maanta waddanku ku jiro. Maanta waddanku wuxuu ku jiraa meel halis uu marayaa, waddanku wuxuu ku jiraa dagaal. Waxaanu maraynaa midiqood, macnaha meel khataraha maanta waddanku maraya. Haddii isqaqabsi iyo constitution la isku qabsado iyo maxay kale iyo maxay kale iyo maxay kale ay dhacdo, waxaa dhacaya in Soomaaliya cadowgeedu soo noolaado. Saaxiibadayda baarlamaanka ku jira oo ama raga ama gabdha ah, waxaan ka codsanayaa wax kasta oo dib u dhac Soomaaliyeed keeni kara in laga fogaado si loo gaaro himilooyinka iyo meesha loo socdo. Waxaa la yidhaahdaa waxaa laga baxay, maxaan ku idhahdaa, dastuurku waa inuu ka baxa kumeel gaarka, maxay kale, waa in kan la yeelo, waa in kan la yeelo, waa in shuruucdan waa in la ansixiyo. Haddii waddanku waddan yahay oo dowladba la yahay, waa in ay jiraan shuruuc iyo qaab iyo wax la horumariyaa inay jiraan. Haddaana qaldanayn, wax kastoo hadda baarlamanku ansixiyo, haddaan faradam la marin, macnaha dadka Soomaaliyeed oo shacabka afti haddaan laga qaadin, the final maaha, weli qabyuu ku jirayaa. Waa in shacabka afti looga qaado marka la rabo inuu dee dhammaystirmo. Siday ila tahay waay, haddaana qaldanayn. Waxaa aniga warkaygu ku idil yahay, walaalayaalow oo haddana walaalayaalow oo haddana walaalayaalow, maanta waddanka waa in loo naxaa. War gacanteennaba wax kuma jiraanba, maxaan isku qabsannaa? Waddankiiba nimanaha qaataye, nimanan diinta hamba u samaynayn oo diinta Islaamka meesha ka saaraya. War ma diinta Islaamkaa qabta in qof bini aadama inta la soo qabto qoorta kaw laga siiyo? Diinta Islaamka maa qabto. Ma diinta Islaamkaa qabta ummad dhan oo gaadiid saaran inta laysku keeno in dab lagu qabto dab? Diinta Islaamka maa qabto. Meel ay diinta Islaamka raad uga leeyihiin ma jirto. War waddaniyadni nooma oggola oo diin nooma oggola oo nolol nooma oggola oo wax adduun ay oggol yihiin ma jirto. Nimankaasoo dalka jooga, qofkii wax contradiction keeni kara ama khilaaf keeni kara in Al-Shabaab ka faa'iidaysto in laga dhowrsado ayaan saaxiibaday ka codsanaya. Dadka Baarlamaanka Soomaaliya, annagaad nagu matashaan, Soomaali baad matashaan.
Deegaanaad ka soo kala jeedaan, ha naloo naxo, Soomaali ha loo naxo. Saaxiibadayna intaasaan leeyahay. Wixii shuruucda dalka ka mid ah, si aan siyaasi iyo khilaaf ahayn oo dee article ha looga hadlo, article, si article ha looga hadlo, si article ha looga hadlo. Waxaan warkii ku soo xirayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha u diyaar garoobeen inay cadowga iska dulqaadaan, cadowga inay iska dulqaadaan ha u diyaar garoobeen. Haddii Alla idmo, sida la ysaga qaadayo iyo qorshuhu sow yahay iyo maxay kale iyo maxay kalena meeshii joogaanaa loogu keenaya haddaan nabad nahay oo Ilaahay idmo. Laakiin waa in wiil iyo gabar